Xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa ku wargelinaya naadiyada dalka inay isku diyaariyaan horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, iyagoo ay sheegeen in dhowaan ay qabsoomi doono koobkaasi. Iyadoo waxaana xusid mudan in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay sheegtay dhowaan inay u qorshaysan tahay markay horyaaladu dhammaadaan inay qaban doonaan koobkii gobolada Somaliland. Balse war qoraal oo ka soo baxay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ogeysiis: xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan naadiyada heer qaran ee dalka inay isku diyaariyaan ka qaybgalka tartanka horyaalka horyaalada dalka Champions Leagueha oo dhowaan qabsoomi doona. Haddaba bahda ciyaaraha Somaliland ayaa si weyn isku weydiinaya koobkii la qaban lahaa, ma koobka gobolada Somaliland ay wasaaraddu sheegtay inay u qorshaysan tahay markay horyaaladu dhammaadaan inay qaban doonto, balse koobkani xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland uu sheegay inuu uu qabsoomi doono dhowaan, oo ah koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League oo sanadihii ugu dambeeyey la qabanayay, balse sanadkani wakhtigiisii dib ugu dhacay. Waxaana sanadkii ugu dambeysay ku guuleysatay koobkani kooxda dowladda hoose ee Burco, halkaa hore uga soo guuleysteen kooxaha Gaashaan iyo Goodira ka ciyaaraha horyaalka caasimadda Hargeysa. Waxaana koobkii gobolada Somaliland isaguna ugu dambeysay sanadii 2020-kii, balse waxay hadalhayn badan ka taagan tahay koobkii la qaban lahaa markay dhammaadaan horyaalada dalku. Haddaba wakhtigani keeba habboon in la qabto horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League mise koobka gobolada Somaliland? Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.